Kulankani oo muhiimadiisu ahayd xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% in la gaarsiiyo ka qaybgalka baarlamanka cusub ee Galmudug, lana dhiirigeliyo ka mid noqoshada siyaasadda ee haweenka, waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada haweenka ee labada aqal ee baarlamanka Soomaaliya kuwooda ku sugan magaalada Dhuusamareeb, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, xildoonayaal isugu jira rag iyo dumar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxa xafiiska arrimaha haweenka ee madaxtooyada Galmudug, Shukri Daahir Faarax, iyo wasiirka dastuurka Galmudug, Abshir Cabdi Shiiqow, ayaa ugu horeyn ka waramay ahmiyadda kulankan iyo muhiimadiisa.
Brograamka saan hore idinku sharaxab wuxuu ku saabsan yahay kootada haweenka iyo sidii ay sanadkan haweenku ku heli lahaayeen nambarka ugu fiican ee haweenku ay ku lahaanayaan xildhibaanada, maadaama ay socoto doorashadii Galmudug ee bilaaban rabto aan dhehe. Brograamkan waxaa isla soo qabanqaabiyey wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Galmudug iyo xafiiska jendarka ee madaxtooyada. Run ahaantii brograamyo badan oo aan soo qabanno way jireen, muddaan soo wadnay, maasha Allah. Haddana waxaa nagu soo biiray sanataradeenii iyo xildhibaanadeenii oo ayagana heegan ugu jiro in ay sanadkan helaan xildhibaanada ugu fiican haweenka iyo doorka kasta oo haweenka ay ku leeyihiin dowladda goboleedka Galmudug.
Sanadkan waxaan rabnaa marka, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan iskoorka aan hore u wadanay oo ahaa inaan haweenka Soomaaliyeed ka qayb gelino siyaasadda, inaan mid kale sii samayno si aan dowlad goboleedyada kale ugu faanno marka aan shirarka ama mowqifyada haweenka marka laga hadlayo.
Xubno ka tirsan kasoo qaybgalayaasha kulankan ayaa dhankooda isdul taagay tirsiga haweenka u taagan ka qaybgalka dhismaha maamulka cusub ee Galmudug iyo sida lama taabtaanka uu yahay doorkooda.
Annaga baarlamaan maahe, waxaan rabnaa xukuumadda la dhisaayo golaheeda baahsan, shaqo walba oo laga qabto oo ugu dambaysa nadaafadda oo si ah in aan ka helno xuquuqda aan ku leenahay. Xuquuqda aan ku leenahayna wax la soo koobi kara maaha. 30%-ta nalagu heegay oo nalagu oodayna, annagu 130 maba rabnaba, sababtoo ah shaqooyinka aan qabnaa 130 waa ka badan, 30% waa ka badan yihiin.
Sidoo kale waxaa muhiima inaan ogaano 30%-kan leeyahay kootada haweenka ay tahay inaysan ahayn nambar go'an oo annaga aan xaq u leenahay, oo lagu heshiiyey ugu yaraan gabdhuhu 30% inay helaan, maadaama la arkay gabdhuhu inaysan ka faa'iidaysan fursadaha oon fursad loo siin. Marka waa inaan ogaanaa gabdhow 30% inaanan anagu xaq u lahayne aan ka badan u leenahay.
Xildhibaan Hani Maxamed Aadan oo ah guddoomiye ku-xigeenka haweenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo Senator Faadumo Griyow oo ah guddoomiye ku-xigeenka haweenka Aqalka Sare ayaa muujiyey in safarkooda ay ku joogaan magaalada Dhuusamareeb oo ku saleysan yahay xaqiijinta qoondada haweenka ee baarlamaanka cusub ee Galmudug.
Waxaan ku faraxsannahay in caawa xilligan aan la taagannahay sidii haweenka Galmudug ay uga qayb qaadan lahayn siyaasadda. Ujeedkii aan u nimaanay caucuska ee labada gole gabdhaha ku jiro wuxuu ahaa sidii aan markhaati uga naqan lahayn, una soo dhicin lahayn, uguna baraarujin lahayn, uguna doodi lahayn gabdhaha jooga Galmudug si xubintii ay ku matalayeen reerahooda iyo in ka badan siday usoo heli lahaayeen.
Hooyadu marka waa geed weyn, waxba hana dhaliilina. Hooyadu haddii maanta ay ka soo baxdo Galmudug 20 gabdhood iyo hadday ka soo baxo 80-ka, 20-ka gabdhoodba waxaan u malaynayaa aniga aad iyo aad uga faa'iido badan. Waxaana rajaynaynaa gabdhaha iyaga inaydaan ku qadin, annaguna waa idin garab taagannahay. 30% maaha, weliba aan waxaan dhihi lahaa 50% ha looga dhiga, barki annagaa ka badan.
Senator Jawaahir Axmed Cilmi, guddoomiyaha haweenka Aqalka Sare oo ugu dambeyn munaasabadan ka hadashay, ayaa sheegtay in ay wadaan kulamo ay la leeyihiin qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta, kaasi oo midkani qeyb ka yahay, laguna meel marinayo qoondada haweenka ee ka mid noqoshada baarlamaanka cusub ee Galmudug.
Joognaa waxaa weeye inaan gabdhaha iyo wiilasha Galmudug u noqon doono xildhibaanada inaan muxuu ahaa goobjoog u ahaano, aan u loobingareyno, u dadaalno. Annaga waa naloo soo dadaalo, kolley aniga waa la ii soo dadaalo, marka waxaan rabaa anna inaan u dadaalo haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka arrintaasaan u nimid. Insha Allahu kulankan waa kulankii noogu horreeyey ee aan la qaadano haweenweynaha iyo dhallinyarada ayakana iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedkaba.
Horey waxaan ula soo kulannay wasiirka arrimaha gudaha, waxaan la soo kulannay guddiga farsamada ee hawshaan u xil saaran. Waxaan kala hadlaynana wax kale maahan, ujeeddadaan u nimid baan u sheegaynay, adinkana waan idiin sheegaynaa ujeeddadanadu waxay ahayd taas.
Kulankan oo si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen wasaaradda haweenka maamulka Galmudug iyo xafiiska arrimaha haweenka ee madaxtooyada Galmudug ayaa su-aalo laga weydiiyey xildhibaanada doorka haweenka, iyadoo la isku dhaafsaday aragtiyo muhiim ah. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.